Dee waaga caanihaysa ciidina ma gadan jirin, wax soo saarna ma lahayn. In adigoo neef nool suuqa la iska geysto, xataa hilibkiisaan xataa qiimo lahayn waaga. Maanta waxa weeye kan goorta hilibka sida hasha loogu maalayo, hadda markuu kasii go'o, hasha ka dhammaado, waa gadanaysaa. Galaha lagugu imaanaya, shirkad baa ku imaanaysa, waa lagaa gaday. Hasha duqdaa meesha lagugu imaanaya, waa lagaa gaday. Caanaha hadda markuu dhashay iyo markuu ka go'o ka dhexo waa beegaysa, waa gadanaysa. Intaa lacag baa kuu socota. Hadda waxaa la oran karaa waa bangi caadi, maaha ganacsi xataa, waa akoon wey kuu shaqaynaya hadda.
Marka maanta ayuu wax soo saar badan yahay.
Maanta wax soo saar badan yahay.
Marka maxaa keenay waa is leedahay wax soo saarkaas inuu ka badnaado?
Waxaa keenay dee waa la ilbaxay oo dadku waa ilbaxay, oo macnaha waxa weeye waxaa la fahmay hadda waa ganacsi wey. Sida ganacsiga maaragtay magaalada looga ganacsado oo kale baa hadda looga ganacsadaa.
Geela kan hadda aan la joogno waa geel raasimaala see loo yaqaan. Fiidkii baa la lisaa, subaxii baa la lisaa. Wax soo saar buu leeyahay fiican. Waagi hore waxaa jiri jiray intii aan waxaan looqoon intuu dhalo in qofka la jooga maca uusan Allah waxaa laga helay cid ugu baktiyaa dhici jiray. Caanihii baa lacag yeeshay, waa la gadaa. Wadka gaar buu dareerayaa, nin geela kale meel buu dareerayaa. Wax soo saar fiican buu leeyahay.
Marka maanta inuu ka duwanaado shalay maxaa keenay?
Waxaa keenay waxaa lagu bixiyey dhaqaalaha lagu bixiyey, cunaa la siiyey, waa la bartay, kharash baa la geliyey. Marka wax soo saar aad u fiican buu leeyahay. Halkaasaa nagu dareerayaa nin irmaanka halkaasuu dareeraya, isagaa imaanaya.
Dadka Soomaaliyeed waa dad ka soo jeeda badanaaba dhanka miyiga oo ahaa asal ahaan kuwa iyagu dhaqda xoolaha kala duwan, waxaana noloshoodu ay ahayd mid ku soo barbaartay xoolo dhaqashada, iyagoo afarta miisi ee kala duwan ee xoolaha dhaqan jiray. Afartaasi miisi ayay aada uga sii jeclaayeen miisiga geela, kaasoo ahaa mid ay Soomaalidu aada ugu faanto, islamarkaana aysan faa'iido badan ka soo gelin dhaqashadiisa oo aysan aqoon qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen. Sanadadii dambe ayaa moodaa in qaabkii hore si ka duwan ay u dhaqdaan geela, iyagoo dadka qaybtiisa maanta ay faa'iido dhaqaale ay ka sameeyaan dhaqashada geela. Wakhtiga iminka lagu jiro oo ah xilli jiilaal abaara ayaa marka aad goobaha miyiga qaybtood u baxdo aad la kulmaysaa geel aan qaybtiis dareensanayn abaarta jirta, islamarkaana dadka isaga haya iyo geelaasiba aysan ka muuqan. Dhowaan ayaan booqday miyiga gobolka Nugaal, halkaasi oo aan u tegay dhowr galo oo geel, waxaana galayaashaasi ay ahaayeen kuwo aan haddeer aysan ka muuqan abaarta jirta, oo iyagu ay ahaayeen geel aad u qurux badan, islamarkaana isagu dhaqashadii hore qaab ka duwan loo dhaqanayey. Xilliyada jiilaalka oo xilligan oo kalea waxa uu geela iyo ragga hayaba ay ahaayeen kuwo kharash lagu bixiyo, balse galayaasha geela ee aan hadda tegay waxay ahaayeen kuwo taas ka duwan, oo ahayd geelaasi dhaqaale ahaan kharashka isaga ka soo baxa uu kaafiyo nolosha geelaasi iyo weliba ragga haya. Galayaasha aan booqday ayaan waxaa wax ka weydiiyey ragga hayay geelaasi bal dhaqashada maanta iyo tii hore waxay ku kala duwan yihiin, waxaana iigu jawaabeen.
Wax badan bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, waagii hore geela waxaa la isaga sii dayn jiray waddan fog, sida maaragtay waxaa la oran jiray hawd buu jiraa, ciid buu jiraa, waddan fog buu aadaa, Sool buu aaday, dhul buu aaday baa la oran jirayo. Dee muddo isgaarsiintan iyo waxaanuna waddanka ma jirin. Muddo dhan baa la oran jiray geelayagii wuxuu maqan yahay 5 bilood oo war lagama hayo. Waxaa hadda ma jiro. Meesha hadda meesha kuugu dhow adigu aad u jeceshahay, ama biyaha ama ceelka ama maaragtay, waa iska dhigaysaa, cunadaasu cunaya. Hadda waad arkaysa haddeer wuxuu calafkii uu cunayay, caanaha waa la iska lisayaa. Waxaas waddanka joogayo barwaaqatal haddeera laga buuxinaya. Waxa weeye hadda waa reer magaal wey, maaha waagii hore reer baadiyi, reer baadiyi reer magaal maqli jiray. Maanta bahalkan waa reer magaal wey, laakiin xilligaa wuxuu ahaa reer baadiyi ah. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Marka nin reer miyiga iyo nin reer magaal iyo somaaka durba waa la kala garanaya.
Okay, marka taas waa dhinaca kala duwanaanshaha. Bal dhinaca kale, markii hore iyo maanta, xagga caanaha iyo xagga wax soo saarka waqtigee buu badan yahay?
Dee.
Waaga caanihiisa ciidina ma gadan jirin, wax soo saarna ma lahayn. In adigoo neef nool suuqa la iska geysto, xataa hilibkiisaan xataa qiimo lahayn waaga. Maanta waxa weeye kan goorta hilibka sida hasha loogu maalayo, hadda markuu kasii go'o, hasha ka dhammaado, waa gadanaysaa, galaha lagugu imaanaya, shirkad baa ku imaanaysa, waa lagaa gaday. Hasha duqdaa meesha lagugu imaanaya, waa lagaa gaday. Caanaha hadda markuu dhashay iyo markuu ka go'o ka dhexo waa beegaysa, waa gadanaysa, intaa lacag baa kuu socota. Hadda waxaa la oran karaa waa bangi caadi, maaha ganacsi xataa, waa akoon wey kuu shaqaynaya hadda.
Marka maanta ayuu wax soo saar badan yahay.
Maanta wax soo saar badan yahay.
Marka maxaa keenay waa is leedahay wax soo saarkaas inuu ka badnaado?
Waxaa keenay dee waa la ilbaxay oo dadku waa ilbaxay oo macnaha waxa weeye waxaa la fahmay hadda waa ganacsi wey. Sida ganacsiga maaragtay magaalada looga ganacsado oo kaleba hadda looga ganacsadaa. Waa ganacsi hadda, waa dukaanka wareega weeye. Waxaa la oran karaa waa dukaanka wareega, waa ganacsi, waa ka.
Sidoo kale ragga aan la kulmay oo galayaashaasi geela aan kula kulmay ayaa iyagu sidoo kale ii tilmaamay in geela maanta jooga uu yahay geel reer magaala, islamarkaana uu ka duwan yahay geelii hore, taasina ay sababtay kharash geelaasi la geliyey, taasoo isbeddel badan uu geela uu sameeyey, islamarkaana uu haatan kharashaadkiisa isagu uu la soo baxo.
Geela kan hadda aan la joogno waa geel raasimaala see loo yaqaan. Fiidkii baa la lisaa, subaxii baa la lisaa, wax soo saar buu leeyahay fiican. Waagi hore waxaa jiri jiray intii aan waxaan looqoon intuu dhalo in qofka la jooga maca uusan allah waxaa laga helay cidlo ugu bakti baa dhici jiray. Caanisi baa lacag yeeshay, waa la gadaa, wadka gaar buu dareerayaa, nin geela kale meel buu dareerayaa, wax soo saar fiican buu leeyahay.
Marka maanta inuu ka duwanaado shalay maxaa keenay?
Waxaa keenay waxaa lagu bixiyey dhaqaalaha lagu bixiyey, cunaa la siiyey, waa la bartay, kharash baa la geliyey. Marka wax soo saar aad u fiican buu leeyahay. Halkaasaa nagu dareerayaa nin irmaanka halkaasu dareeraya, isagaa imaanaya, fiidka baa laga lisaaya, subaxii baa la lisaaya, caawa la lisayaa, wax soo saar aad u fiican buu leeyahay.
Marka wax soo saarka laga tago, maanta iyo shalay yuu dhib badan yahay xooluhu?
Maanta iyo shalay waxa weeye maanta buu hawl yari baan oran karaa. Isagaaba soo dheelmanaya oo cunada soo aadaya, isagaa imaanaya, isagaa sidii dadkii usoo kacaya, usoo cararaya, nugaa uga soo dib uga soo cararaya. Haddeer hawl yari baan oran karaa.
Maanta waa geel reer magaala.
Waa geel magaalaa weeye, waa isagaaba imaanayo, cidlo ku diboodi mayo.
Iyadoo inta badan isbeddel badan uu ku yimid xoolo dhaqashada hadda jirta, taasi oo ka duwan tahay tii hore, oo ay tahay dadka qaybtiis inay dhaqaale ka soo saaraan xoolaha ay dhaqanayaan, balse aan weli gaarsiisnayn heerka dunida kale qaarkeed ee xoolo dhaqatada ah ay u dhaqdaan xoolahaasi iyo weliba kharashaadkay ka sameeyaan aysan marnaba gaarsiisnayn dadka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ee haatan xoolaha dhaqda.